Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhowaada barnaamijka Latest. Maanta waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad naga cusubta daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share gare barnaamijku. Waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Dabcan qodobo dhowr ayaan idinku hayaa barnaamijka, laakiin waxaan ku hormari doonaa bal sidee buu noqonayaa jadwalka kala horreynta horyaalka waddankaasi Ingiriiska kadib barbarihii shalay toole. Maxaa iska bedeli doona kulamada soo aadan? Maxayse noqon doontaa mustaqbalka kooxda kubadda cagta Liverpool? Miyay ku guulaysan doontaa horyaalka? Shalay toole kooxda kubadda cagta United waxaan laga sugayn bay samaysay, bal waxaan laga filayn bay keeni lahayd markaasi, oo ah duruuftay ku jirta hadda. Dad badan ma filaynin in United iyadu ay dhinaceeda dhulka dhigi karto kooxda kubadda cagta Liverpool, amaba ay inta ay qabtaan qaac ay ka kiciyaan. Macnaha waxay ahayd wax ixtimaal aada isaga yar, wax ay adag tahay, wax waqti xaadirkan in la sugaa xoogaa culays uu ka muuqanaya ama xitaa aan la awoodeyn. Waa waxaa dhammaanteen aanu nirnay. Marka hadday sidaasi tahay, kooxda kubadda cagta ee markaa Manchester United allaylehe wax uun oo rakarooni bay samayn kartaa. Waad aragtay marka taariikhdaas bay samayn shalay barbaro, yacni cid kale uma yandanayn marka laga soo tago Arsenal in hoggaanka ay kusii hayeen, iyagaa danaystay. Maxay ku danaysteen? De horyaalkaas 20-ka horyaal bay haystaan, kuwana 19 bay haystaan. Haddii Liverpool sanadkan ay ku guuleysto, iyagu waxay imanayaan 20 iyo 20. Ma jirto marka Yurubna waa kaaga badanahay, intana waa kaaga badanahay koobabka guud. Hadday noqoto markaasi Premier Leaguena waa kaa waa wada simanahay, maxba kuma yaalo. Sharafteedii bay markaa dhowratay shalay tole. Markaasi top four hal marka halgan iyo hardan adag baa horyaalka lahaan doona maalmaha soo aadan. Man United iyaduna way dagaalami doontaa, kuwana way dagaalamayaan. Maxaa xala marka? Xalku wuxuu u noqonayaa in markaasi la eego halka sheekadu ay noqonaysana, markaasi laga wardhowro. Maalmaha soo aadan wax badan baan sugi doonaa oo ah jadwalka kala horeynta iyo weliba cidda marka wax ka bedeli doonta iyo sida uu noqon doono. Markaasi Liverpool barbarihii shalaytoole su-aalo badan baa laga keenay haddii iyagu xilaareedkan ay ku guulaysan doonaan, laakiin aanu eegno kulan kasta ama koox kastaba kulamada adag ee u haray. Liverpool barbarihii shalaytoole kadib Atalanta bay la ciyaari doontaa Khamiista, kadibna Crystal Palace bay aadi doonaan oo garoonka Anfield Cabdun bay kusoo dhoweyn doonaan. Atalanta bay marti u noqon doonaan, kadibna Fulham bay aadi doonaan, kadibna Everton bay aadi doonaan. West Ham baa ugu sii jiri doonta kooxda kubadda cagta ee Tottenhamna waa ka. Marka la eego kulanka derby Merseyside, waa kulan mar walba ka dhici karto wax weyn iyo waxaan la filayn. Waa suurtagal markaasi Liverpool in kulanka garaafo la gaarsiiyo. Kulanka kale ee garaafada la tilmaamayo looga baqayo waxay tahay kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Kadibna Wolves iyo Aston Villa baa u harsan. Aston Villa aad ogtahay markaas inay dagaal. Marka Aston Villa iyo Tottenham iyo Everton ayaa ah kulamada aadka loogu baqayo markaasi Liverpool. Yacni kulan weyn oo kale Tottenham un baan dhihi karaynaa marka, laakiin dee kulamada lagu xisaabtami karo Man City oo kale. Man City iyagu way ciyaareen nadiga kubadda cagta Real Madrid bay la ciyaari doonaan Salaasada. Man City Luton bay haddana markaa la ciyaari doonaan. Real Madrid bay haddana markaas iyagu ay markaa garoonkooda kusoo dhaweyn doonaan. Tottenham baa ugu xigta markaas. Cana looma soo koray Man City. Tottenham iyo Chelsea, Brighton baa la isugu xijiyey. Brighton waaba garanaya, laba kulan baa ugu jirta marka horyaalka adag oo aan sahlanayn. Kadibna Nottingham Forest iyo Wolves iyo Fulham iyo West Ham baa ugu dambeyn doonta horyaalka. Waa kuwan almost waa laba kulanoo adag aan dhihi karayna. Marka Arsenaley soo dhowow. Marka kuwan iyaga imtixaankoodu ma yara. Toddobaadkan waxay la ciyaari doonaan Bayer Salaasada. Markay Bayer ka yimaadeen, Aston Villa baa loo dhiibay, haddana Bayer baa loo sii dhiibay, haddana Wolves baa loo dhiibay, kadibna Arsenal, Chelsea iyo Tottenham baa la isugu xijiyey. Kuwan baa horyaal lala rabaa. Marka Chelsea Arsenal marka ka baxaan, Bournemouth baa loo geliyey, kadibna United baa lagu xijiyey. Waa fawde, ma inay horyaal qaadaan ba idinkaa ugu talagalay? Haa, saan bay markaas horta jadwalku kala leeyihiin. Adigu yaad isleedahay marka ciddaas baa suurtagal oo ku guulaysan karta? Bal fikirkaagii hoos commentiga nagula wadaag. Aad baana ugu mahadsan tahay daawashadaada dunida ciyaara. Marka Liverpool shalay tole wixii United aanu ka aragnay, United waxayd waa dadaashay, inkastoo qaladaad baday lahay, bal waxay awooday United inay ka adkaadaan Liverpool haddii uusan macalinka aan lahayn oo Garnacho bixin lahayn oo marka xidigihiisa kale akhriso isagoo markuu gool raadinaya maxaa u bedelay marka hore?
U labalabeyne qaladaadkii ka dhacay bay ahayd. Shalaytole kooxda kubadda cagta Barcelona waxaa la tilmaamayaa Michael Faye inay u sheegtay dalabaadkii naadiga ka keenay inaysan diyaar u hayn inay iibiyaan. Michael Faye waa difaaca kooxda kubadda cagta United. Mika Senegaleska United waa danaynaysa iyo weliba naadiyo kale Ingiriiska ah. Waxay u sheegtay ninkan qayb inuu ka yahay mashruuca, isla markaan loo soo dalacin doono kooxda koowaad, mana jirto sabab aan u dirna bay tilmaamayaan. Marka waa lasoo diiday dalabaadka naadiyada markaa geeyey, sida Sport Catalonia laga leeyahay ku warramayso. Marka laga hadlayo jadwalka kala horeynta horyaalka waddanka Spain, nadiga kubadda cagta Barcelona rajadeedu waxaa leeyahay ma xuma, sababtoo ah waxaa la tilmaamayaa Dion iyo Pedri inay usoo noqonayaan kahor kulanka PSG. Clasican way ciyaari doonaan, labada lugo PSG na way ciyaari doonaan. Marka Janis Wayne ayay u noqonaysaa kooxda kubadda cagta Barcelona, waxayna u diyaar garoobaysaa in wiilka cajiibka ee markaa Pedri ay markaasi Dion ay isku helaan. Waqti la tilmaamayo kooxda kubadda cagta Barcelona caqabad weyn inay qabto, caqabadaas waxay tahay in markaasi Mbappe isagu celintiisa ay adag tahay markaas ay wajihi doonaan. Waqti shalayton waa soo hanjabay, wuxuu yidhi horta marka laga hadlayo kulankan aniga wuxuu yidhi aad baan maaragta horta u eegayaa buu yidhi kulankan, laacibiinta waaweynna kulamadan oo kale door bay ka qaataan. Anigu waxaan rabaa buu yidhi inaan markaas saameyntiisa lahaado, kulamada waaweynna laacibiinta waaweyn unbaa loo sameeyey buu leeyahy. Marka ma raba buu yidhi ani inaan gambadee, waxaan rabaa inaan ismuujiyo kulanka kulankayga uu noqdo. Marka adagu hanjabaad hawada waa idiin soo mariyey, dee dad iska dhicinaysaan iyo haddii kalena waktigii waayuhu ayaa noo sheegi doona sida kelmaddu macno u leedahay. Marka iyaduna waan arki doonaa, wararkii ugu dambeeyey saas bay tilmaamayaano. Gesta kale marka adeegtay warbaahinta waddankaasi Ingiriisku maalmihii ugu dambeeyey waxay aada uga hadlayeen laacibka Real Madrid Federico Valverde inuu noqon doono laacibka kooxda kubadda cagta ee Liverpool xilaareedka dambe suuq ay ugu dagaalami doonto. Naadiyo badan baa markaa danaynaya Valverde, lafsadiisu ma sahlana, aad bay u buushgaraynayaan. Dee naadiga kubadda cagta ee Liverpoolna wiilkaasi Federico Valverde bay aada u buushgaraynaysaa oo rabtaa inay qaadato. Marka Liverpool saas baa leeyahay, Madrid baa wiilku ka tirsan yahayo xogii ugu dambeyssaa bay tilmaamayaan. Imaan adiga kubadda cagta Arsenal markaan ka hadleyno, Alexander Isak waxaa la tilmaamaya safka kooxda kubadda cagta ee Newcastle United in wiilkan aada u buushgaraynayo in markaa uu isagu ka tago haddiiba uu aadayo Arsenal. Markaasi yani Arsenal adistiisu waa danaynaya baa leeyahay isagu, inkastoo dhawaan uu hadlay uu yidhi waxaan jeclaan lahaa inaan sii joogo meelna inaan aada. Hadda waxaa leeyahay haddii uu helayo Arsenal, waxaa leeyahay Newcastle joogitaankiisu wuxuu ka doorbidaya Arsenal inuu aado naadi diyaar oo tartamayso horyaal iyo koobab markaa rabta inay ku guuleysto, wax weyn bay uga dhignaan doontaa baa leeyahy. Waan arki doonaa. Adigu maxay kula tahay daawade?